Maleysiya waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Eeshiya. Aqoon ahaan iyo dalxiis ahaanna waxay ka mid tahay dalalka ugu horeeya adduunka. Dalkan dhaca Koonfur Bari Eeshiya sannado kooban uun ka hor ma ahayn sida uu maanta yahay, balse wuxuu ahaa dal la daalaadhacayay saboolnimo, gaajo iyo aqoon darro. Waxay ahaayeen waddooyinkiisu kuwo aad u dayacan, waxayna ahaayeen dadkiisu kuwo u kala qoqoban qowmiyado dhowr ah oo isdiidan, ilaa uu yimid Mahaatiir Maxamed. Ninkan ayaa awood u yeeshay inuu ka dhigo dalkiisii mid hormuud u noqda dhaqaalaha qaaradda Eeshiya. Wuxuu yagleelay nidaam lagu ciribtirayo nooc walba oo ay leedahay saboolnimadii iyo aqoondarradii haysatay dalkiisa, taasoo ka dhigtay mid dadkiisa ciroole iyo carruurba ay qadariyaan. Wuxuuna u noqday dayax ay iftiinsadaan iyo damal harweyn oo ay harsadaan. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa hayaankii dheeraa ee uu Mahaatiir Maxamed u soo galay yegleelidda Maleesiyada cusub ee aan maanta naqaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Mahaatiir Maxamed sannadkii 1925kii ayuu ku dhashay dalka Maleesiya, gaar ahaan gobolka loo yaqaan Kedah, waana inanka ugu yar sagaal carruur ah oo uu aabihii dhalay. Aabbihii oo la dhihi jiray Maxamed Iskandar ayuu asalkiisu ka soo jeeday dadka Hindida ah ee ku nool dalkaasi Maleesiya, halka hooyadii oo iyadana la dhihi jiray Wang Tang ay ka soo jeeday dadka ama qowmiyadda Malayga loo yaqaan ee iyaguna dega dalkaasi Maleesiya, waana qowmiyadda ugu dadka badan dalkaasi. Aabbihii wuxuu ahaa macallin wax ka dhigi jiray mid ka mid ah dugsiyada hoose ee dalkaasi Maleesiya. Duruufta ay ku noolaayeen iyo shaqada aabbihii oo ahayd mid soo gelin jirtay dakhli aad u yar uma oggolaan Mahaatiir aabbihii inuu u xaqiijiyo wiilkiisii riyadiisii ahayd inuu helo baaskiil uu u kaxaysto iskoolka si uu u tago, maadaama uu xoogaa ka fogaa. Xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka, Mahaatiir oo xilligaasi ahaa inan dhallinyaro ah wuxuu waddooyinka wareejin jiray oo uu ku iibin jiray mooska iyo waxyaabaha yaryar ee la dubo si uu u kabo dakhliga reerkooda. Waxbarashadiisii sare wuxuu ka bilaabay jaamacadda Abdulxamiid ee dalkaasi Maleesiya. Sidoo kale wuxuu kulliyadda caafimaadka ka bartay jaamacadda Malay ee dhacda dalka Singabuur. Sidoo kale wuxuu xiriirka caalamiga ah ama international relationship ka bartay jaamacadda Harvard ee dhacda dalka Maraykanka oo uu ka qalin jebiyey sannadkii 1963dii. Kadib markii ay soo idlaatay waxbarashadiisii sare, wuxuu u jihaystay inuu ka shaqeeyo xarun caafimaad oo uu ka furtay dalkiisii Maleesiya. Xilligaasi Mahaatiir dadka saboolka ah ee xanuunsan wuxuu ahaa midaan ka qaadan lacag uu ku daweeyo, taasoo xilli horeba muujisay sida dhakhtarkan uu ugu turayo uguna damqanayo dadkiisa, gaar ahaan kuwooda maatada ah. Mahaatiir Maxamed marka laga yimaado inuu ahaa dhakhtar, haddana xilli horeba wuxuu bilaabay inuu ku biiro siyaasadda dalkiisii Maleesiya, isagoo horaantiiba ku biiray xisbigii midnimada Maleesiya, wuxuuna awood u yeeshay muddo yar gudaheed inuu ka mid noqdo xubnaha ugu muhiimsan ururkaasi. Intaynan dhammaystirin hayaankiisii siyaasadeed, aan jalleecno xaalkii Maleesiya ay ku sugnayd xilligaasi. Maleesiya waxay ahayd dal dadkeeda badankoodu ay ku nool yihiin tuulooyinka iyo kaymaha dalkaasi. Dakhli sannadeedka soo geli jiray dadkeedana waxaa lagu qiyaasi jiray sannadkii waxaan gaarin $1000, waxayna qoysaska dalkaasi ahaayeen badankood kuwo la tabaalaysan saboolnimo aad u daran. Sidoo kale waxay la daalaadhacayeen iska horimaadyo diineed, maxaa yeelay dadka dalkaasi wada dega waxay aaminsanaayeen in ka badan 18 caqiido oo kala duwan, waxayna u qaybsanaayeen qowmiyado uu asalkoodu kala duwan yahay sida Malay, Hindi, Chines iyo qowmiyado kale oo laga tiro badnaa. Mahaatiir Maxamed noloshiisii siyaasadeed waxay bilaabantay sannadkii 1970kii, xilligaasi oo uu qoray buug uu ugu magacdaray Boqnogo'a Qowmiyadda Malayga, oo uu ku dhaliilayo qowmiyaddii Malayga kuna tilmaamay inay yihiin kuwo caajis badan, wax yar ku qanca, sidoo kalena ay ka gaabiyeen sidii ay horumar ku gaari lahaayeen. Buuggan ayaa ahaa canaan iyo toosin qowmiyadda ugu tirada badan dalkaasi. Xilligaasi wuxuu xubin ka ahaa xisbigii markaa talada hayay, waxayna go'aamiyeen xisbigii uu ka tirsanaa inaan la faafin karin buuggan lana daabici karin si uusan dadka u gaarin, iyagoo ku eedeeyey in buuggu uu yahay mid khalkhal iyo nacayb abuuraya. Mahaatiirna waxay ka soo qaadeen inaan dhallinyaro ah oo fikir khaldan oo xagjir ah wata, waxayna soo jeediyeen in qoraalladiisa la xayiiro. Laakiin Mahaatiir wuxuu mar kale awood u yeeshay inuu hoggaankii xisbigiisa ku qanciyo kartidiisa iyo awooddiisa siyaasadeed. Kama caroon, falcelinna kama bixin diidmadan ay diideen buuggiisa, kamana tegin xisbiga.
Balse wuxuu awood u yeeshay inuu ku guulaysto matalidda xisbigiisa doorashadii ra'iisul wasaarenimo oo uu ku guulaystay sannadkii 1981-kii, wuxuuna markan fursad u helay inuu si madax bannaan u fuliyo qorshayaashiisii iyo aragtidiisii siyaasadeed. Mahaatiir Maxamed oo caan ku ahaa hanashada iyo kasbashada kaadirintii iyo hoggaankii kula jiray xisbiga ayaa awood u yeeshay inuu xilka hayo muddo 22 sano oo xiriir ah, wuxuuna xilligan dheer u saamaxay inuu hirgeliyo hamigiisii iyo riyadiisii ahayd inaan Maleesiya ahaan dal ku tiirsanaado wax soo saarka beeraha oo keliya, balse uu noqdo dal wax soo saarka iyo warshadayntu ugu yaraan 90% ka noqdaan wax soo saarkiisa gudaha, taasoo ka dhigan inuu ummad ku tiirsan dalagga iyo beerashada uu u beddelo ummad warshadeed. Mahaatiir Maxamed wuxuu dejiyey qorshe iyo aragti cad oo lagu jaangoynayo sida uu noqonayo mustaqbalka Maleesiya. Wuxuu jeexay waddada loo marayo, sidoo kalena wuxuu diraaseeyey natiijooyinka la filan karo, kadibna wuxuu la wadaagay dadkiisa isagoo u sheegay in horumarka Maleesiya uu ka bilaabmayo iyagoo waxbarta, aqoontoodana kobciya. Wuxuu u jaangooyey waxbarashada miisaaniyadda ugu badan isagoo furay iskoollo, macaahid iyo jaamacado dhowr ah. Sidoo kale wuxuu mideeyey nidaamkii waxbarasho si ay u sahlanaato kobcinta tayada waxbarashada. Sidoo kale, maadaama ay ahaayeen dadka Maleesiyaanka ah dad beeraley ah oo aan aqoon u lahayn warshadaha iyo ganacsiga, Mahaatiir Maxamed wuxuu dalka dibaddiisa u diray kumanaan arday ah si ay ugu soo raraan dalkooda aqoonta taalla dalalka galbeedka, waxayna dowladdu damaanad qaaday noloshooda muddada ay waxbaranayaan, taasoo ka dhigtay Maleesiya mid tallaabo horey ugu qaada hanashada awooddii warshadeed ee ay reer galbeedku lahaayeen. Intaasi kadib wuxuu u soo jeestay wax soo saarkii dalkiisa isagoo kobciyey wax soo saarka beeraha. Muddo 2 sano ah gudaheed waxay beereen 1 milyan oo geed, taasoo ka dhigtay Maleesiya muddadaasi kooban dalka ugu badan ee dibadda u dhoofiya saliidda. Sidoo kale waxay horumariyeen dalxiiska, waxayna awood u yeesheen in dakhligii dalxiiska ka soo xiran jiray oo ahaa 900 milyan ay kor ugu qaadaan 33 bilyan sanadkiiba 20 sano gudaheed. Sidoo kale Mahaatiir Maxamed markii uu xilka qabtay waxay lahayd Maleesiya shan jaamacadood oo keliya. Markii uu ka degay xilkana waxay gaarayeen 80 jaamacadood oo 40 ka mid ah ay dowladdu leedahay. Tallaabooyinkan isdaba yaalay ee uu qaaday Mahaatiir Maxamed ayaa ka dhigtay dadkii Maleesiyaanka ahaa kuwa uu kor ugu kaco dakhligooda sannadlaha ah $10,000 qofkiiba, halka uu horay ka ahaa $1,000 oo keliya. Sidoo kale tirada dadka saboolka ah ee dalkaasi ayaa ahayd 52%, halka sannadkii 2002-dii ay gaareen 3.8%. Kadib 22 sano oo uu hayay hoggaanka dalkaasi, wuxuu sannadkii 2003-dii baneeyey jagadii ra'iisul wasaarenimo ee dalkaasi, isagoo xusay in Maleesiya ay u baahan tahay afkaar iyo hoggaan cusub. Sidoo kale intuusan ka degin xilka wuxuu jeexay hiraal iyo hiigsi uu dalkiisu hiigsanayo, kaasoo halkudhig looga dhigay Maleysiya 2020, iyadoo loo jaangooyey in Maleysiya ay noqoto sannadka 2020-ka mid ka mid ah saddexda dal ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Eshiya, sidoo kalena ugu horumarsan, waana hiigsiga ay ku guulaysteen gaaridiisa. Maleysiya maanta waa dalka saddexaad ee ugu hodansan qaaradda Eshiya marka laga yimaado Singapore iyo dalka Brunei. Mahaatiir Maxamed ayaa mar labaad sanadkii 2018-kii dib ugu soo noqday talada dalkaasi kadib markii xukuumaddii jirtay xilligaasi ay lugaha la gashay fadeexado lacag luunsasho. Maleysiya waxay ahayd dal jooga meel ka hooseysa meesha ay joogto Soomaaliya maanta. Ma lahayn dadkeedu aqoon, waxay ahaayeen beeraley, ma lahayn warshado, waana sumado aan kala simannahay maanta Maleesiyadii shalay. Laakiin Maleysiya waxay u qaybsanayd qowmiyado kale isir duwan, halka innagu aan nahay kuwo hal isir wadaaga. Sidoo kale Maleysiya dadkeedu waxay lahaayeen diimo kala duwan oo gaarayay 18 diimood, halka innagu aynu nahay kuwo hal diin wadaaga, hal eebbana u sujuuda. Sidaasi oo ay tahay, kala duwanaantaasi kama dhigin dadkii Maleesiyaanka ahaa kuwo ay kala irdhayso oo ay kala fogayso. Waxay u midoobeen dhisidda wixii midaynayey ee ahaa dalkooda, waxayna dhinac iska dhigeen wax walba oo kala irdhaynayey, taasoo ka dhigtay maanta kuwo si wadajir ah ku gaara hanashada dal ay ku dhammaystiran tahay baahi walba oo nololeed.